War waadigan kashkashlaynee kelmaddaad mar tidhaahdo middii kaabil ahayd kolna aan odhanayni, ma kaftankii kalamaane Kulmiyaad ku barbaartay?
Qofba meesha karaysa waa inuu ka hadlaaye, taada haygu kabix.
Korooda anan kolkooda howay kurbadii ahayta sheegado.
Boowe, kolkaan geela u heesno aad dameera kaxayn.
Now dee dadkan laysku kabaayo midba koonaha jooga adeerya isku keenay.
Aga eegga maannagaa isku maana, maxaad kayga ku diidi?
Dadku waa kalamaan, Kulmiyaana midaysay.
Horta sheekadan kala maana maxaa tiiriya may erti midii miidaysay maahino.
Qorraxdu aruurtii qaybisay falaaraha ama qaansaroobaad daruur midab ku qarisay.
War walaan waa sidan isku kuusoytunumay baan gordaane iriidi oo hiraabti qaybisay filaaro misagaansa roobeed daruurtoo ka gariiday naadka dareen.
Eebaagoo abwaanka heestan sameeya Brofesor Shirwac beriga wixii geeda caleen ku yiilaa lagu wada kor shubay.
Nasiibuu leeyaho xilli roobaadu ku soo aadaye, jiilaal hadduu ku soo aadi lahaa xabad caleena looma heleen.
Markii aad soo baxay ma dhahaye bismillaahiyo haddaan soo baxaye baas ma jire.
Ani waxaas ma yaqaana, daruur midab ku qarisuu ku yidhi.
Arwarka hanaga dhex gelinee, Shirwac beriga waa la caleema saaray. Shanta Soomaaliyeedna waa isugu timid caleemasaarkiisiyo dayhee, waana loo hambalyeeyey. Anna waxaan dhihi lahay how hoggaanka haybtuu dooraatow hagaajii howsha ku hortaal, hoggaanka haybtuu dooraatow hagaajii howsha ku hortaal.
War maanta goobtaas Soomaaliya uma kala maqnayn, indhahana fool ku yiil.
Ewel maa indhaduud ku aalli lahaayeen.
Salaadiintii ka hadashana waxaa ka mid ahaa suldaankii Somaliland.
Markow laabto ama Muuse Handaraab xiraa haddana.
War lama xiri karay, asagaa jamhuuriyadda matalaya, naga dhegaysa warka. Wuxuu yidhi meel ma kala jirno, Soomaaliya waa ehel, waana soo dhowaynaynaa guddigan iyo guddoomiyahooda. Somalilandna laba goboloo midowdaan ahayna aan wax qaybsanno waa ku imaanaynaa, laakiin ra'iisul wasaare ku-xigeenaa hebel laga dhiga ku imaan mayno.
War aniga waxaa ila yaab badnaa suldaankii yidhi Shirwac hal baan odhanayaa. Waxaa la yidhi hoggaan saddex baa disha gacan guran. Shirwacow dadkaad u talinaysa laguma yaqaanayaan lagugu arkin. Guddoon jilicsan dadka aad u talinaysa laguma yaqaanayaan lagugu arkin. Gar eexaad dadka aad u talinaysa laguma yaqaanayaan lagugu arkin.
Warnamiya walmooshidiin ani warsiin haaye. Malaagii Koonfur Galbeed ha ku jeedini dig yaha eray roogiw siina. May eri kasaase Soomaali haangi haruubshe waa mashala hiraaso eri.
Arooda wax ma ogdiinee, suldaankii Jabuutina waa joogiyey. Waxaas yidhi mahmaaha waxaas u soo qaatay Bakayle iyo Dagiiran. Bakayle waxaa la yidhi boqorka maa lagaa dilaa mase 100 nin? Bakayle waa soo booday, 100 iigama go'dee boqorka hala dilaas yidhi. Weligeed lama arkin saddex bakayloo wada jirto. Dagiirana sidoo kale waxaa la yidhi 100 maa lagaa dilaa mase boqorka? Isaguna waxaas yidhi boqolka hala dilo, boqorka kama maarmee. Dagiiran intaas tiradii ka bataas tarmayaan ku dhihi karaa, boqorkiina weli sidaas ugu taliyaa. Waa tanad aragteenoo horinhorin u socdaan. Marka waxaas yidhi marjac iyo madax marnaba ma laga maarma arooda.
Aryaadhaha salaadiinta maha joogta waa tiro badnaayeen. Aniguse warka siyaasiyiintan idiin sheegaahe, Cumar Filish wuxuu yidhi guddoomiye Shirwacow, adiga iyo guddigaagaba waa idinku hanweynahay. Beelaha kalena waxaan kula talinahe Soomaaliyeed inya beledka ka baxaanoo meel bannaankaa tagaan, sidii beeshaanoo kale ha u shir yimaadaano.
Adeer, laba maadaba waan idinka rabaa. Haddii suldaankii Somaliland uu caleemasaarkiinni uu ka soo qayb galay, ictiraaf horta marka ugu horraysa mana siiseen? Midda labaad, Cumar Filish wuxuu yidhi Somaliland baa hadda ka hor ayaa Burcaanta isugu tageen bay ku heshiiyeen, qoladanna maanta la caleemo saaree way ku daysatay. Markaa wuxuu yidhi inta kalena ha ku daysato.
Walle qowdhanow, waa soo dhowaateen, meel dheer ma jirtiin.
Horta caleemasaarka maanta la isugu tegey siyaasad ma ahayna, dhaqan u ahaa, laakiin siyaasiyiin badanaa ka qayb galay.
Waxay uga qaybgeli waayeen dhalashaa ku dirqaysee.
War ku dirqin maysee, guddigaana ama dhaqanka iyo siyaasaddaba u xil saaran.
War walasidiisanka aaleen ma ee nabadgeeda la leylan kasta fade.
Saas miya?
War saas ma ahayna, ha iga dhex gelinina warkee. Maanta waxaa meeshuu isku salaamo xabadka isgeliyey Qoorqoor iyo Odowaa oo madaxweynaha Galmudug u wada Tartamaya. Hadda ka horna waa kii Abwaanqadar Colaad yidhi dublad inay siyaasadii tihi iyo dalab la dheelaayo, intay laba ul iyo diir ahayd dayr ku kala ooday, maxay laba dab iyo gaas ahayd dib u walaalays.
Aryaadhaha shafshaf la saara xabad ka dhibi maayo. Horena waxaa loo yidhi dhulroobxow ka dhibaa dhagax dhunkooshaxow ka dheefaa, dhulroobxow ka dhibaa dhagax dhunkooshaxow ka dheefaa.
War hore maylan eray salaan aaniya ahayn gacmalaysu saara lisku soo dhoweeya runta laga siqaaya.
War musharaxiinta goobta jooga ee Galmudug Jenaraal Tureyraba waa ka mid ahay.
War madaxweyne Tiiceey oo dhallin yaraaday isaguba meesha waa fadhiyey.
Maxuub siibtay.
Yaa Tiicaynama madaxweynaha Galmudugow rabaaxow ku qabaaya maha.
War guddoomiyihii Hobyo Cabdulaahi Fahad oo laga soo tegayba waa ka daba yimid.
Araaro heer adoogiisna intaas uga xidhaane.
Aryaadhaha war iyo dhammaantiis waxaan ku soo gebagabay lahay, guddoomiye Shirwacna kula tali lahay. How haldoorkii duubka loo xiirow u darbaanaw daantayna guud, haldoorkii duubka loo xiirow u darbaanaw daantayna guud. Haye.
Warnimada war ma haysiine, guddoomiyihii hore baarlamaanka Puntland Dhooba Daareed xildhibaannimadii ammaanta laga qaadaa layidhi, horena waa tii guddoomiyaha looga qaaday. Marka ninkaas si aan rag la yeelina la yeelay.
Batuulo beri auman bogle biraninku furoo leeray.
Lafkaa weyn waa ku jebisaa haa la yidhi.
War adeera, war ma haysaane, madaxweynihii Jumhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi wuxuu yidhi saddexdan xisbi ayaa mar kastaba sababa inay doorashadu dib u dhacdo, murankooda iyo isjiidjiidka ayaa Somalilandna la hadhay. Marka waxaan isugu yeedhayaa imanka saddexda xisbi, waxaana kula talinayaa inay dhan wada maraan.
Arqowdhano waxaa hore loo yidhi sidaan waa naqaanaa, sidaanna waannu garannaa, hadday gacantu saan tahay sirbay xiriir.
Alla ilaahay, sirtaasi waatan idinkaga boodnay.
Arwar ma haysaana, maanta waraan la yaabaan Kenya ka maqlay.
Baddi waa iska dhaafna mayneen.
Artaas laga baryi maayo, dhegayso.
Ingiriiska haanaanaday.
Ma Uhuura iscasilay?
War marayoo dhinga u dhaartay.
War ma gabadhii timaha bililaqadaa laheedaas cashishay?
War waad nala waalateelana dhegaysta. Weerarkii ka dhacay maalin dhoweedoo dadka lagu laayey macallin dugsi baa ka dambeeyaa la yidhi.
Aryaadhaha macallin dugsina xaamiina u geeya, madaxiisa Allaha gooye.
Ar aaneel maalin guraameed mee maalin jaljaluutiyu hanlakiin sheegohay.
War war ma haysiine, meesha macallinka lagu dilay waa Walla Weyn.
War aniga war weynaa idin hayaa nimanyo.
Dabaq ma dhan yahay?
Kani dabaq ka weynay, dhegaysta.
War shileeda magaado korto halkii lagaado giibi.
Shalay kuma dhihinana dhegaysaniyo. Waxaa la yidhi boqorka dalka Cumaan Suldaan Qaamuus ilaa 70kiibuu boqor ka yahaa layidhi waddanka.
Warkaas shileedistaliya leeray dooganiin wad.
Oo adeerkaas cidka qabata miyuu waayey?
War hana wareerinine, waxaa la yidhi awlaad ma dhalinoo weligiiba ma guursan, cid la dhalatayna ma jirtaa la yidhi, walaalna ma laho, awalba madiyuu ahaayaa layidhi, ilma adeerna ma lahaa la yidhi, aabbihiisna asagaa dilaa la yidhi.
Oqaayay Suldaan Qaamuus tolba ayuu ka soo heray.
Ar aana helo tollaawo tirilaawi leere.
War tuuru idinka soo baxdayna dhegaysta. Haddana waa tacbaanoo waa xanuunsanyo, xataa maskaxdaa laga qalaa la yidhi, ciddii dhaxli laheedna ilaa hadda lama yaqaan.
Har intausan dhiman hallaygu ninkaasha aan dhaxle.
Oboy ambar adii baa qaatama meelilaakiin roog mooshidii sug hunguri ay ka gaadne.
Ee Dacambar, ma waxaad rabtaa inaad noqotid dhaxal sugtada boqortooyada Cumaan?
Marka anugu Soomaalida halkaa baarka isaga cunayso oo jagada isku haysta waxaan kula talinayaa, war halkaas dad u dira oo ha u dayma la'aanina, ku qabsa ku qadimaydaa layidhi.
Aryaa hadda inaan Cumaan aadna miyaad hunguri nooga dhige?
Arooda waxaad sheegaysiinoo dhan hawatul hawaa lakal haw waaye.
Alhawaa walbaciid walmeyd qariib le ma aho.
Argooyoobo hawatul hawaa ma ah, sababtoo ah ra'iisul wasaaraha Suudaan mugdhow wuxuu ka mid ahay guddiga qaranka maaliyadda Soomaaliya, haddana waa ra'iisul wasaaraha Suudaan. Mugaxaanaga hor roogsaha inaan boqorka Cumaan naqanno ununkuna.
Arooda Soomaaliya iyo Suudaan waa dad walaalo ee sacda ay wada wadaagaan.
Hogaa maaliyadda qarankoon isleenaha xaggay ka baxdaa ileen ra'iisul wasaareyaalaha waddamo kale looga noqda.
Warwar ma haysaana, ninba meel baa laga hayaa ee dhegaysta.
Runtaw may baleeray qof bay meeli bugtaa bugtaa Qof bay meeli bugtaa bugtaa, qof bay meeli bugtaa yaleeri.
War aday ku bugtaana maqal. Manaxow jacaylow, nuux nuuxsi daranow, ehelunaar inaad tahay maxaad iigu naban tahay anna kuugu nugulahay? Waa adiga nafaaciya iga jaray nafaqadiiye, ma wax laygu nudayoo inaxuusinaya nacabkaygii baa tahay? Markii aad nagaataba maxaa duul namiimiya nacas kuu dilaayo naagtan jeclaadaba durba lay nacsiiya?
War jacaylku inuu halis yahay maanta guddoomiyihii la caleema saarayay Shirwac wuxuu yidhi xaaskaygii qarada ay soo wacday. Waxay tidhi maxaa laguu caleema saarayaa? Ma aqaanaa iruu yidhi, maxay kula tahay? Waxay tiruu yidhi ama ha lagu caleema saaro ama yaa lagu caleema saarine, aniga gacaliyahaygaa tah.
Wah wah, waxaasaa jacayla.
Waah wah wah, wabadiga dareed show.
Waa jiraa jaceylka, ilbuhuu jajabiya, juq buu ka tuura, waa jiraaye.
Dadkana waa janaanixa.